Halkani ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ay dowladda hoose Xamar ku soo bandhigaysay daraasadda qorshaha guud ee maareynta goobaha biyo-mareennada magaalada Muqdisho, si xal waara loogu gaaro saameynta uu roob ku geysto isku socodka magaalada Muqdisho iyo bilicda caasimadda. Waxaana shirkani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale shirkani ka soo qayb galay ganacsato, guddoomiyaal degmo iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar, si looga tashto daraasadani la doonayo in lagu horumariyo bilicda caasimadda, isla markaana xal looga gaaro saameynta uu roob ku geysto bilicda caasimadda iyo isku socodka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey daraasadan iyo muhiimadda ay u leedahay magaalada Muqdisho.
Maanta ku talagalkeenu wuxuu yahay in aan dhisnay qorshihii iyo nidaamkii lagu shaqeyn lahaa sewage-yada magaalada. Haddii uu dhaqan galo sewage-kan hadda annaga aan diyaarinay oo 300 oo milyana oo aan ka rajeynayno in dowladda dhexe iyo hay'adaha caalamkaba ay naga saacidaan, sida ay soo bilowdo World Bank oo 37 milyan ay naga saaciday, inta kalena waxaan rajeynaynaa in laka saacido. Haddiina laka saacido, Xamar biyo ku dhaco ayakaaba raadis nooga baahnaanayo, ma naqanaysa inaan ka dhuuqno iyo inaan tubooyin u raadino iyo waxyaabo badan oo aan qabanaa jiro oo tabartu ayna tustay. Marna waxaa la yidhaahdaa tabaraa la guuraa, marna taagaa la guuraa ay dhahaan Soomaalida. Tan waa tii taagta, tii tabartana waa sameynay. Maantana magaalada biyaha waa uga bixinay inta badi. Ceelqalow iyo waxaa noo dhiman, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Daalo, ayadana waa ka bixi doonaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Aadan Macalim, ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay garab istaagga horumarinta bilicda caasimadda.
Marka farxaddaasay noo tahay, waa garan kartaan ra-iisul wasaaraha meelihii biyaha ay galeen oo dhan waa kormeeray. Maantana asagaa isoo diray oo yidhi arrintan priority number one ay noo tahay haddaan nahay xukuumadda, waa in la dardargeliyaa hawshan qabashadeedana, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan dhammaantiis in loo keeno xal waara, aanan ahayn in booyado wax lagu dhaamiyo.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Axmed Xasan Iimaan, waxa uu dhankiisa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, hay'adaha deeq-bixiyaasha iyo shacabka Soomaaliyeed in ay door muhiima ka qaataan horumarinta bilicda caasimadda iyo in xal waara laga gaaro saameynta uu roobku u geysto bilicda caasimadda iyo isku socodka magaalada Muqdisho.
Arrintaana loo qaadan doono national issue oo gobolka bis aan lagu halay doonin. Waa la wadaagna madaxda, wayna soo dhoweeyeen dareenka midka annagu qabnayna qabaan. Prime Ministerku shala meeshii nagu soo booqday, waa u sheegnay in xaaladda tan aysan xal ahayn. Isaguna waa nin cilmigan yaqaana oo injineera, waa garawseeyey. Shirkaas in la qaban doonana waa ka sii wargelinay, wuu soo dhoweeyey. Marka waxaan rajaynayaa marka halkaan bandhigga aan ka baxno kabacdiba inaan shirkii shaqadiisa geli doono oo codsiga iyo warqadihii iyo qoraalkoodii ay noqon doonto waxa noo xiga. Shirkaasaan qaban doonaa, waxaa loogu yeeri doonaa shirkaas deeqbixiyaasha.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.